Wanaagsan.
Daawadayaal, Liibaan Shoor lacbada waa fadhisaa.
Aad iyo aad, gudoomiyaha degmada.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Kuntuwaarey.
Kuntuwaarey fadhigiisana yahay Buulmareer ayaa Durdur Media ku casuumay Buulmareer.
Aad iyo aad.
In maxaa la dhahaa halkaas, maadaama ninkan uu reer Buulmareer yahay, sidoo Geel reer Buulmareer waaye. Daawadayaasha Durdur Media, caawa farxadeena haddii aa maqli jirteen Sacuudi Carabiya loo socdaa, xajkaa loo socdaa.
Wallahi Ha wallah.
Haddaa maqli jirteen Galmudugaa loo socdaa, Baydhaba loo socdaa.
Laakiin Buulmareer.
Marka Buulmareer waaye.
Kuntuwaarey.
Gudoomiye ku-xigeenka Kuntuwaarey ayaa
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Kuntuwaarey oo hadda fadhigiisu yahay Buulomareer, gudoomiye Muxdiin Khaliif Cali oo na martiqaaday. Horta runtii ani shucuurteeda ma soo koobmeyso.
Ay Muxudiin Khaliif Cali.
Haa, maxaa yeele ana Buulomareeraan ku dhashay. Intii oo marka aan fasaxii oo ama safarkii Faransiiska aan la gaarin inaan gobolada soo wareegno ay ahayd. Marka nasiib wanaag wuxuu noqday gudoomiye ku-xigeenkii labaad oo marti sharaf noo fidiyo oo dhaho anaa amnigiina sugaayo, imaada Buulomareer arka.
Buulomareer idin kala kicina.
Gudoomiyii, soo dhawow, si toos ayaa khadka ugu jirtaa. Tiim Durdur oo dhan waa wada fadhiyaan: Xasan Toob, Lugeel, Liibaan Shoorla, Baanaa.
Maxaa leedahay?
Maxaa leedahay, gudoomiye?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أنا ku hadlayo magaca gudoomiye ku-xigeenka degmada Kurtunwaarey fadhigiisu yahay Buulomareer ayaan idinka azuumay Durdur Media. Buulomareer ayaan idinka azuumay. Buulomareer waa deegaan weynaha kasoo jeeda Buulomareer.
Halo, halo.
Amni iyo nabadgelyo 5% ciidanka dowladda jooga, kuwa amisama joogaan magaalada Buulomareer, wax dhibaato kama jiraan. Durdur Media, welcome, welcome.
Okay.
Aad u mahadsan.
Si fiican.
Kaasina wuxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenka degmada Kuntuwaarey, Muxdiin Khaliif Cali, oo fadhigiisu yahay Buulomareer oo marti sharaf noo fidinayay. Gudoomiye, aadaa u mahadsan tahay, jasaaka Allahu khayran jazaa.
Buulmareer waa imaaheena.
Buulomareerna waa imaaneynaa, waa soo soconaa annagoo wada dhan, qumbayaashii iyo cambiyaashii iyo moosbukeenigii. Ani horta fiiri, webigan ku qubaysan jiray mogtaan yaraantay, webigaan jeclaa jiray, webigaan jeclaan jiray yaraantayda. Mii fahamtay? Markii aan beeraha aan ka imaado, ana laftirkay hadda beera cambaan aan meesha ku leenahay.
Buulmareer iskool iyo wax ku yaala?
Dugsi saraa ku yaala be.
Ya dugsiyaal ku yaala, dugsi.
Bismillah.
Fasal waay.
Buulomareer dugsi saraa ku yaalo, maxaa kugu dhacday wallah?
Wallahi. Oo fasalo badan leh.
Oo fasalo badan leh. Macallimiinta ugu akhlaaqda badan, fiiri, macallimiinta ugu akhlaaqda badan ee gobolka Shabeellada Hoose Buulomareer ay ka soo baxaan xaqiiqatan.
Dugsi sare fasalo.
Buulomareer dad xasaanad lahaa ka soo baxa.
Dugsi sare ku yaala.
Dugsi sare oo fasalo badan leh ku yaalo Buulmareer.
Kuntuwaarey.
Sidoo Lugel sheegay, anaka haddaan nahay team Durdur waan baxaynaa Buulamareer wadaa.
Tageena.
Waan
Baxeena Buulmareer haddaa Durdur Media arki jirteen.
Tagaynaa.
Buulomareer inta aan Faransiiska aadin.
Muqdisho bay.
Inta aan Faransiiska aadin horta Buulomareer aadin.
Faransiiska waxuu malaha in lagu goosaayo, waxba ma aha, waa tageena, hal bil waa soo maqnaayana.
Hal bil.
Yurub wixii yaal waa la arki.
Waa soo xaqiijinaynaa, taalada agtiisaan kasoo duubeena.
Taalada baaqay hal marna aan istaagin bas.
Idinka
Taalada markaan tagno weliba waxaan soo wareegaynaa wadamada oo tuwanis kala laha oo Scandinavian countries, wadamada barwaaqsoonka isku dhow.
Scandinavian.
Aan soo maraynaa Yurub kuwii asxaabteen ahaa oo Xamar u kala kacsaneed ee tagay dhibaatada ay ka sheeganooyin.
Haddii ilaa yiraahdo.
Hogaamiyaha Durdur Media Maxamed Amiin Muuse Nuur Gulfaam ayaa si toos ah hadda garoonka loogu soo dhaweyn doona, asigaa loo saaran iyo Suudi iyo ninka timaa weynaa.
Ha, wallah. Annagaa ka codsana maana, asaga bishaan buu rabay guddoomiyaha ee annagaa dhahna guddoomiye, horta waxaan rabnaa gobolada inaan muuqaalo ka soo sameyno si daawadayaasheenna wax taalantile aan ugu soo bandhigno.
In Buulomareer aan maxaa la
Buulomareer inaan tagno, guddoomiye ku-xigeenkaana martiqaaday. Buulomareer aan u soconnaa, guddoomiye, intii bishaan horta aan warwareegno, kadib aan soo baxeynaa. Marka taas waaye, daawadayaal, hadda kadib waxaa
Buulomareer maxaa leedahay?
Baayi celle.
Ayadaa joogtano.
Buulomareer ayaydayaa joogto, hooyaday dhashay.
Waa la wareysanaa.
Toos la wareysaa.
Walaalahaygaa joogo. Waa meesha ani aan ku dhashay, farxaday ii tahay. Dadka qaar gobolaa ku dhalata markii waxay umaleynayaan in la buusaayo.
Lugeel gobol oo ku dhashay Buulomareer. Xamar waxay u jirtaa 125 kilomitr. Farxad weynay ii tahay soor iyo bukurey aan soo cuni doono, anigoo ka tirsan baxda Durdur Media Group oo maamulo Xasan Toob uuna hogaaminayo.
Soor iyo Bukurey.
Shoorla oo nala socdo, baana oo nala socdo iyo moos bukeeni.
Baanaha
Soor iyo waxaas.
Macnaha Buurmareer marka la dhaho waxaa Meel waxaa umarey jiray baadi baadi iyo durdura ugaleelo.
Soortuu diidaa. Hadda gadoomiyeeda kula Hadda waa qanacdana.
Maya, waa qalacay hadda. Waa Buurmareer waa aadayna hadda, waa qalacay.
Hadda waa qanacdana.
Waxaan leenahay Muqdisho to Buurmareer and then to Muqdisho kadib haddana
Baqay.
Buurmareer.
Gobolada horta gobolada ka xiisa dhacno. Faransa, maasha Allah, alxamdulillah, waa aadaynaa haddaan
Ilaahay hanoo fududay.
One more, dan hal bil kadib, laakiin marka hore waa inaan aadnaa dalkeen hooyo, aan kusoo wareegnaa maga ii sheeg meelahan gobolada, tusaale Buurmareer oo kale, Baydhabo Janaay oo kale, meelahan
Adoo gobolka tagay dibaaqiya ka dhacay dhibkeeda leedahay.
Afgoy, Afgoy oo meelahaas inaan aadno.
Daawadayaal, Buulomareer intee la dhahaa ha dhihina. Buulomareer meeshii sida lugeel uu ku dhashay waaye. Dadka qaar haddii la dhaho baadiyaa ku dhalatay, hooyada animaa baadiya ku dhashay see ii dhehey, ma ii dhihi kartid isbitaal Banaadir ligu dhali. War isbitaal Banaadir ninkii lagu dhal ilbidaa ku taalo waa la kasaa, walaalow.
Banaadir ha, adiga irbad ma kugu taalo?
Ana ma igu taalo. Beema sheegama.
Cirbada wixii lagu duraa kasla adigo kugu taal, cirbada kugu taal garabka waa calaamad.
Xaasnimaa loogu diri reer Xamar hataa in la dhaha lisreeb Xasanta busaa isduri, ma fahamtay? Dadka qaaraa dhiig isu kicinaayo. War aniba dhooweeyaan ku dhashay. Fiiri madaxweynayaashii dalka soo maray, hal Xamar ku dhashay ma ku jiro.
Waka. Maasha Allah.
Hal Xamar ku dhashay.
Farmaajo Xamar ku dhashay?
Bes halkaan Farmaajo halkoo sokoma ii sheegay, intii kale dhanbo laamadan yaaqay sug yaaqay, halkoo madaxweyne Xamar ku dhashay bes.
Hal madaxweyne Xamar ku
Yaa kale inta kale goboladay ka imaadeen makasta Hirshabeelle u badan yihiin iyo Galmudug iyo dhulkaas, laakiin mustaqbalka
Marka hal madaxweyne aa ku dhashay miyaa?
Gobolka dhan Banaadir hal madaxweynaha ku dhashay.
Farmaajo waay.
Madaxweynayaashii kale dhan goboladay ka imaanayeen. Marka gobolada yaan lacaanin. Qofka gobolkaaga, degmadaada iyo tuuladaada haddaa ku faanto.
Ani gobol ma ku dhashan, laakiin gobolka Banaadir ku dhashtay, Holwadaha ku dhashtay.
Beesamaa laisku siiyooyahay usaxmaraan ku dhashtay. Beesamaa lagu Laa xawla walaa quwata ilaa war reer Xamar cadcad waaye.
Waa beriyo ku dhashtay.
Toban iyo wuxuu jiraa ninkan, daawadayaal, 9
Dadkii Xamar ku dhashay waa lakasa 19 jir.
Waa yar yahay, yar waaye ninkan, toban iyo sagaal.
Waa Todoba. Daruuf ma surwaalka jeexan, daruuf ma aha, fashion waay.
Ninkaan noqsa loo jiraa.
Fashion waay.
Ninkan wuxuu jiraa 34.
34.
Aniga 20.
Afartanaan bal ii dhahay, maxaa sirteyda banaanku keenay?
34 jirta adiga.
Ku dhignaadaan.
Toban iyo sagaal, 19, ciyaal way yar, waa yar yihiin, caruur waaye dadka.
Waa yiri ninkan cunaa calamuusa waaye. Marka saas dartiis fuuraata jiimaan gey rabnaa baanaaga laftirkiisa.
Lugel.
Abo.
Waxaa la dhahay YouTube leyda magaalada Muqdisho waxaa kamid tahay la dhahay YouTube-ka odayga ugu weynaa la dhahay arrintaas caawa bal kabaran.
Waa beenteenaya.
Aye, ayadaasoo wadinina.
Anoo maya bilaa ayeeyo.
Aye.
Jawaab bilaa ayeey oo deg deg ah.
Aye, ka jawaab.
Barnaamijka Buulmareeres ah, maadaama oo cumrigeyga ay soo gaartay, waa ka jawaabaa si daawadayaashayda ay u qancaan.
Ayadaa Durdur soo fadhiisana.
Marka may awoodtay markiin Buula tagnin kasoo duwan hadda Xamarba joogto hadda, laakiin waxaan sheegaa youtuber aan iga weynaan sheegaa.
Haye, sheeg.
Si la iga haro.
Haye.
Kow horta youtuber aan iga weyn Oda Cabdulle ma ana ka weyn maxaa Oda Cabdulle youtuber waay. Macnahayga Oda Cabdulle macaynayo waa nin sharaf iyo karaamo leh, waa nin galaangal ku leh bulshada.
Waa aabe.
Ah, waa aabe.
Waa legend.
Waa qof aan maanta qofka aan ku dhiiran wey waay shakhsiyan.
Marka youtuber waay. Marka ada 40 la jirta, as waxaa jira ka badan.
Ah, ka badan oo jiri karaa.
Ah, sax.
Marka ana markii ereyga 40 la idhahayay, waxaa la rabaa in niyadda la iga dilo. Maalintii Oda Cabdulle oo hadalladiis iyo wixiis aan arkay, ninkaan makaa weyn waa maku jiro bes ad maxaa lagu midibta kooraa marka?
Aye.
Mii fahamtay? Marka
34 waa 6 sana uga dhiman, daawadayaal.
Soddon da'deyda saxda ah waa 34 sano.
34 sano.
Wuuna guursan rabaa mardhow.
Waa qaangaaray. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, aadaan u faraxsanahay, inkasta tiib Durdur ay igu raaceen inaan Buulomareer wadaad.
34 jir doob ku ah Magaalada Muqdisho. Reer Buulo Mareer, soo dhawaada, igaarkiini weli waa
Aadaan u faraxsanahay reer Buula, waa idin salaamay dal iyo dibid.
Igaarkiini weli doob waaye reer
Dal iyo dibid sug saasna ba awnaadin maxaa usaan eri camal ma igadoosa ma inaadiyosa.
Reer Buulo, igaarkiini weli doob, weli doob.
Ani friendsaan leeyahay, aniga waxaan leeyahay maadaama doob way uu dhahay aniga qof aan jeclahay.
Saaxiibadaada kuwa xun iyo kuwa fiican kulli salaam. Saaxiibadaada kuwa xun iyo kuwa fiican kulli salaam.
Kow waxaan halkan ka salaamayaa walaashay oo ku nool dalka Ingiriiska oo aan runtii aad u jeclahay, aana ku hami weynahay yowman min alayaam.
Walaashaa baa Ingiriiska joogto?
Yowman min alayaam walaashay lee dheh.
Walaashay leedhe, waxaan ku walaalownay kelimatu laa ilaahan ku walaalownay.
Maasha Allah, mulki.
Waana qof ila taliso runtii, walaashay.
Waa qoftii gaday,
aan aad u jeclaa, waa qofta ii kala kicisay.
Shaatigan.
Dadka markii la ii caayo masugaha fartaa ku taataagin, fartaa ku taataagin.
Shaarka surwaalka, Kabaha geelaa soo dhiibay.
Kobaha injineer geelaa soo dhiibay.
Geelaa soo dhiibay kabaha.
Markii hore samafala geelaa noo kala kici jiray, laakiin hadda samafala mulki.
Ay, weli waa Anaga xirin.
Maya, ilaa iyo hadda habeen hore u dhahay lugeelow dharan kuu soo diraya oo khaasa oo u dhahay samafala geel asraftirkiisa 40 jir waay. Haddaama soo xasuusta, samafala geela baa ku hilmaamay, 40 jiraa tahay.
Haddana kuwaan waxay ahaayeen team.
Welina waa shaqaynayaan.
Welina waa shaqeynaysaa.
Geele wuxuu dhahay, Geele sheeguu dhahay, geele oo sababada ah weli shaqaynayo.
Weli shaqeynayo oo 40 jiro. Leh.
Afartanaa ka badan uu dhahay.
Waa ka badanahay.
Waa
Ilaa hadda shaqeynayo, adigay ku dhihin 40 jir shaqeynaya aad tahay yaan lagu dhihin.
Daawada, kuwan waa team Durdur oo mar dhow u safri rabaan Buulamareer in the building.
Buulamareer. Kuntuwaarey.
Waxaa lii leenahay nala socod wanaagsan kaamiradii.
Kaligeeda taagsan, nabadgelyo.
Sidaas iyo nabadgelyo.